Jilaa Soomaaliyeed oo lacag aad uga yar ka helay marka la barbar dhigo filimkii caanka ahaa ee Captain Phillips, jilaaga Hollywoodka caanka ka ahaa ee Tom Hanks. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Aynu ku bilaabe. Jilaaga Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Barkhad Cabdi ayaa lagu xasuustaa in uu yidhi mid ka mid ah oraahyada casrigan ugu caansan aflaamta dunida: "Weedha isoo eeg, isoo eeg, aniga ayaa ah kabtanka hadda" ayaa si weyn ugu baahday dunida oo dhan tanii markii filimka Captain Phillips shaashadaha la saaray. Waxaase mar kale aad loo hadal hayaa sida filimka guulaystay aanu markaasi jilaagii ku caanbaxay faa'iido badan ugu helin marka loo eego lacagtii uu sameeyey filimkaas, halka dhanka kalena jilaagii uu caawinayay wax ka badan boqolaab ah inta uu qaatay Barkhad uu ka faa'iiday jelidda filimkaas. Barkhad Cabdi oo ka mid ahaa dadkii loo magacaabay biladda Oscarka, si gaar ah tartanka caawiyaha ugu fiican, ayaa keliya ku qaatay samayntii filimkaas caanka ahaa ee Captain Phillips 65,000 oo doolarka Maraykanka, halkii Tom Hanks oo ahaa jilaagii koowaad ee filimka hogaamiye ka ahaa uu isaguna markaasi qaatay adduun lacageed dhan 15 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo ku laba jibaaranta boqolaab. Filimkan oo qarashka galay ahaa ku dhowaad 55 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa markaasi waxaa laga faa'iiday 220 milyan oo doolarka Maraykanka. Inkastoo dhowr jeer ay hadal heen abuurtay lacagta Barkhad, haddana dhanka kale filimkan ayaa Barkhad u ahaa kii u furay dunida aflaamta, islamar ahaantana uu ku helay sumcad fiican xilli hore aan u ahayn jilaa. Barkhad ayaa waraysi BBC-da la yeelatay kol hore ku sheegay in filimkani ahaa kiisii ugu horreeyey. "Waxaan go'aansaday filimka kadib in aan shaqadan sii wado. Waxaan go'aan ku gaaray inaan doonayo inaan atooro noqdo, balse wax shaqo ah ma ahayn xilligii aan helayay shaqada jelista filimka Captain Phillips, mana aanan lahayn waayo aragnimo hore oo dhanka aflaamta ah." Barkhad ayaa marka laga tago biladaha badan ee loo magacaabay waxa uu ku guulaystay bilado qaali ah oo ay ka mid tahay BAFTA, isagoo sanadkii 2014-kii noqday caawiyaha jilaaga ugu fiican ee sanadkaas. Filimka Captain Phillips ayuuna dabcan ku qaatay. Abaalmarinta BAFTA waa abaalmarin lagu bixiyo dalka Britain, balse caalami ah oo lagu abaalmariyo filimaanta iyo jilaayaasha ugu wanaagsanaa ee sanadkaas. Barkhad Cabdi ayaa u guuray Maraykanka isagoo sii maray Yemen xilligaas oo uu carruur ahaa markii uu dagaalkii sokeeye ka bilaabmay Soomaaliya. Waayihiisa ku biiridda jilaayaasha Captain Phillips ayaa ku bilaabatay su'aalo warqad ku daabacnaa, kuwaas oo Barkhad Cabdi dhammaantood kaga jawaabay haa goob kasta oo ay ku jirto, xitaa inuu been ka sheegay xaqiiqda ah inuusan dabaalan karin ka hor intaa kadib ka baran markii uu ku guulaystay jelidda filimkan. Marka la xushay kadib waxaa halkaas ka soo baxay isaga iyo saddex wiil oo kale oo kala ahaa Faysal Axmed Mahad, Maxamed Cali iyo sidoo kale Barkhad Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Little B. Afartoodiiba waxaa markiiba loo duuliyey Los Angeles si ay qayb ugu noqdaan filimkii Paul Greengrass oo ku saabsanaa waayaha burcadda Soomaalida. Barkhad ayaa maalinkii uu hawada soo galay filimkan ka tegey shaqadiisii hore, kaas oo la shaqayn jiray walaalkii, halkaas oo xilliyada qaar tagsiilo ahaan jiray, balse shaqadaas waa isaga tegey. Kadib filimkaas waxa uu noqday adduunka oo dhan mid laga yaqaana, waxaana uu hadda leeyahay wakiil u haya shaqooyinkiisa la xiriira aflaamta, waxaana uu soo saaray tan iyo markaas aflaamta kale ah Eye in the Sky oo 2015-kii la daawaday, Blade Runner 2049 oo 2017-kii la daawaday, iyo sidoo kale Castle Rock oo 2019-kii la daawaday. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxyaabihii kaaga baxay qisadan ku aadan in jilaaga caanka ee Soomaaliyeed Barkhad Cabdi markaasi 65,000 oo doolarka Maraykanka uu ku qaatay filimkii caanka ah ee Captain Phillips, islamarkaana jilaagii filimkan la jilayay atooraha koowaad ka ahaa Uu ku qaatay 15 milyan oo doolarka Maraykanka. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale, saaxiibayaal, dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.